Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa telefishinka Sahan waxa uu wax ka weydiiyey waxa uu ka odhanaya hadal uu hore u jeediyey oo la xidhiidhay dadka deegaankiisa.
Badriyow, waa mahadsan tahay runtii. Waan arkay jawaabo badan inay ka soo baxeen arrintaas. Horta dee ninka hadla waa macalinkaygii, waa Maxamed Xuseen Faarax. Mana yihiin nin mikrafoon macalinkiisa horta uga jawaabaya. Taasi waa taa. Jaamacadda Hargeysa markaan ka hadlayo, waxaan isleeyahay tacab badan baa kaaga jira. Hadda ardayda sanadkan baxaysa waa ardaydan wuxu dhigay baa ka mid ah oo kuuliyadda sharciga. Waxaan isleeyahay kuuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa dadka taariikhda jaamacadda kulabaad ka mid ta, weliba anuuna faanayn, laakiin the bright studentska ahaa. Tartankii kuuliyadaha Jaamacadda Hargeysa loo qabtay, guushii koowaad, markii koowaad ee Somaliland taariikhda la sameeyey, jaamacadda kuuliyadda sharcigaa qaaday. Ciddii guusha keentayna ardaydii kow baan ka ah ee tartankaa ku guulaysatay. Marka waxaan isleeyahay taarikh baad jaamacadda ku leedahay. May ahayn de wax shir jiraayid intaan qabta anigu jaamacadda aan aflagaadeeyey, saxaafadda aan u yeedhay. Waxay ku timid arrintani madal masiiru madad lagaga hadlayo. Siday ay ku bilaabmatay iyo murugada ku dhammaatayna ummaddu way arkaysay. Dadku jawaabo badan baa dee ka yimid. Qadiyadda laga hadlayna waa qadiyad ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo joogaanba noloshooda la falgasha oo daily lifekooda ka mid noqota, oo meesha la yidhaahdo mid madax iyo mid mijaaba, magac aan laayiq ummad dhan jiritaankood ku ahayn, mar kasta debnaha dadka ay ku dhacdo. Maqaaxiyaad ugu tegaysaa, basaskaad ugu tegaysaa, waxaad ugu tegaysaa meelaha aqoonta lagu dhigto, meel kastaad ugu tegaysaa. Marka xaadisooyinka annaga nagu dhaca qasab bay tahay in laga sheekeeyo. Waxa markaa ummadda kuwa wax tirsanaya ayaan lahayn war dulmiga ka daaya, kuwa wax laga tirsanaya waa dulmiga iska daaya. Fariinteedu horta saasah, laakiin in si kale loo fasiro waa ka xumahay. Macalin aanan anigu magaciisaba sheeginba in la wareejinayo. Waxaan la sheegay macalinku inuu xanuunsanayo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo.
Afhayeen Barkhad oo hadalkiisa sii wataa waxa uu intaasi raaciyey.
Anu dhowr 20 jir baan la taliyay madaxweyne ku noqday. Haddaan xilli xoolo doonayo, madaxtooyadan joogi lahaa, xukuumaddiisa Ilaahan la joogi lahaa. Qofkii ugu horreeyay xilkaa iska casila baan ahaa. 6 sannadood baan mucaarad ah. Waxaan siyaasadda ugu jiraanaa maaha dan shakhsiyadeed, waa dareen ummadeed. Waanan wadayaa u dhib iyo diihaal iyo diif mudanaya inta bangiyada cadaaladda bulshadu maleeyihin. Cali Cabdi Saayiq 500 oo qof buu ka hor ilmeynayay, uu ka hor ashaadanayay, isagoo nin weyn oo 70 jira. Ma kibir buu la ashaadanay? Waxa ku dhacay ma weydiisan ilaa adaa duubeye. Weji baa ka sheekeynaya wixii ka qabsaday iskuullada. Soomaalida waxaa tidhahdaa yidhaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Waxaa laga yaabaa kelmad si fudud kaaga soo baxday inay adig kula fudud tahay, laakiin qofka qalbigiisa ay waxyeeleynayso. Marka de waa wax maalin kasta dhaca. Anigu 10 cishaan Madheere ku xidhnaa, xisbiga Waddani baan ku xidhnaa, aan u xidhnaa barnaamij siyaasiya. Dee ninka dhan ee dalka haysta, madaxweynaha, waxba laga sheegayay inuu lahaa midgaha ka yarban isaga taag lahay. Marka waa wax dhaqana oo u baahan weji siyaasiga. Aniguna kamaba dee yacni murar dilaacsani midgaannimada ee waxa weeyaan inaan anagu waxaan haybtan lanagu sheegayo aan noqonno. Dee waxaanu doorannay maaha. Intaanu tagnay immigrationka maanu odhan identitygaana siiya ama dowlad hoose, laakiin waa wax Ilaahay uu noo dooray. Xanuunka waxaana waxa dareemi lahayd, Badriyo, haddaad 2 maalmood midgaan ahaan lahayd baad dareemi lahayd. Taasa ku
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.